Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran channelkan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Inta hadda muuqaaladeena ay ugu horeyso, waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaaladiisoo dhan aa u daawataan. Inta hore noola joogtaan, waxaan idin leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka noo share gareeya, like-ta saara. Waxaan ku socdaa jaayga kasoo taga Xoosh ee aada sifeynta batroolka. Wadadan waxay isku xirtaa Xoosh iyo laamiga sifeynta batroolka la yiraahdo. Sidoo kale waxaa loo soo maraa Jasiire markii la aadayo ama markii laga imaado, wadada waa lasoo maraa. Dhul bannaan oo iibaha ku yaalo. Waxaa la dhismo laga rabaa ama la rabaa in la dhiso Jasiira oo la magaaleeyo. Xooshna way dhisan tahay, dhulkaanaan u dhexeeyo. Dhulkaana waa dhul bannaan. Maanta waa dhul fursad ah. Fursad waxaan kala jeedaa waa dhul aan la ogeyn jiro, mustaqbalna leh. Wadadan markii laami la saarana qiimo yeelan doona, maantana qiimihiisa uu jaban yahay. Ereyga fursad waxaa loo isticmaali karaa wax walbo oo markaas qofka ka qarsanaa ee loo caddeeyo. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa wax walbo ee markaa qiimahooda macquul yihiin, laakiin la filayo inuu kaco. Dhulka ama dadka dhulalka iibsada way yaqaanaan macnaha dhul uu leeyahay. Dadkii aan hore u iibsan jirin hadday baraarugeen. Inta hore u iibsan jirteen horey bayba uga faa'iidaysteenba. Waqti waxaa lasoo maray magaalada Muqdisho dhulka uu ahaa wax raqiis ah, aada raqiis u ah, weliba la dhihi jiray iihay amaba bilaash ku deganaaw amaba lacag yar isii aan kaaga dhex baxo. Marxaladahaasoo dhan Ilaaha naga soo gudbiye. Marxalado ammaan darray ahaayeen. Maanta alxamdulilah, sida hore ammaankeena wuu ka roon yahay, wax badanaa isbedelay. Maadaama wax badan ay isbedeleen, anigana waxaan isku dayayaa meelo badan oo idinka dahson inaan idiin bandhigo oo aada aragtaan. Dhulkana sidiisa meeshaad banki lacag gashan lahayd amaba aada dhihi lahayd ayuu tangelaya, dhulka gasho, wuxuu kuu soo baxo. Markaad dhul gashato, faa-iidada adiga unbaa helaya. Caqligaagii fikirkaagana yuusan noqonin inaad dhul inta lacag gashato sanad wax ka yar amaba sanad aad tiraahdid faa-iidan uga rabaa. Dhulka dadka lacagaha gashta ee lacagaha fiican ka sameeya dulqaaday sameeyaan. Ganacsi sidiisa aan loo dulqaadanina laguma faa-iido. Ganacsiyada kale waxaa laga yaabaa qofkan inuu dukaan furto amaba business kala sameysto, businesskaas uu sameeyey inuu sanadkiiba mar xisaabiyo waxa kusoo kordho, uu ogaado, laakiin miro la taaban kara uusan sheegin. Waxaa laga yaabaa 5 sano marka shaqada uu wado inuu yiraahdo intaasaan ka faa-iiday. Dhulka haddaad u sabirto oo maantay dhul magaalo fiirisa ama magaalada u dhow ama dhulkan oo kaleeto, maanta waxa weeyaan hadda meeshu deegaankeedii ma badno, deegaan maahan meesha horta biyihii koronto way leedahay, taas ma ka walwalayso, waa magaaladii dhexdeeda, laakiin deris ma lahan. Aniga indhihiina waxay arkayaan le afka ka sheegaa, wax kaleeto ma sheegaya, gadaal wax loo qariya ma aqaani. Runtaa sheegaa, ama ha lagu qaato ama ha laga tago, laakiin aniga midna waxay ii noqonayaan taariikh wadanka, taariikhan ka reebay maantay wadadan sida ay tahay, maanta deegaankeeda siduu yahay, fursadaha ka bannaan, qiimaheeda, waxaasoo kaleeto waa soo bandhigaa, taariikhay noqonayaan. Bacda ayaam, bacda shuhuur, bacda siniin way isbedelay. Marka ay isbedesho inaan dib ugu soo noqdoon dhaho maantay heerkaasaa shala joogna, maantana waana kanaa. Taas horta waa mid. Midda kalena waxa weeyaan dadka wadanka aan joogin ama kuwa jooga ee aan ka warqabinin inaan la socodsiiyo qof walba isagoo gurigiisa joogo inuu daawado magaalada xaalkeeda, sida dhulkeeda ganacsiga u socdo. Xaqiiq hadaa rabtaan, maanta Xamar ganacsi kaloo lagu haayo wuu yaryahay. Waxa ugu badan ama shaqada ugu badan amaba waxa ugu badan ee maanta la dhihi karo Xamar waxa mashruucyaa ka socdo waa dhismo iyo dhul, dhismo iyo dhul saa-id oo u socdaa dhan walba. Jiha kasta oo aad magaalada Muqdisho maanta ka aado waxaa socda dhismo iyo dhul. Dhulkan qofkii danaynaya ee raba inuu iibsado ee u baahan, nambarka shaashada saaran uu soo wici karaa.
Kadibna wuxuu ii sheegaa boos, laba boos, saddex boos, wuxuu ka rabo aniga u keenaya insha Allah. Jaaygaasuu saaran yahay amaba wuu ka baxsan yahay. Dhulka jaayga saarana waa hele, kan ka dambeeya jaayga ee banaanka ahna waa heleysaa. Haddaa dhul rabtid laba iyo saddex iyo halna waa hele, haddaa ka badan rabtidna waa heleysaa. Taa insha Allah waan rajeynayaa. Sidoo kale arrinta jirto oo dadka inta badan aysan fahansaneyn waxay tahay, qofkan wuxuu ku dhahaa degmo hebel dhul iga keen. Degmo hebel way weyn tahay, degmadu aada bay u ballaaran tahay, dhulkaa rabtid waa noocee? Ballaaranka diidaan ku dhaariyey, wadadan waxay isku xirtaa Xoosh iyo laamigaas oo sifeynta batroolka. Wamaca daalika deegaankeeda waa kaas, waa dhulkaas quruxda badan leh, taaka ah, nadiifka ah, haddana lama degano. Dhul macnihiisu waa in la nooleeyo xaqiiqatan. Adduunka waxaa lagu bixiya amaba sharcigan islaamka marka la tago, dhul waxaa iskala ninkii nooleeyo. Maanta meeshaas qofka inta tago dhiso ee deegaameeyo aa xaq u leh, laakiin dhulkan waa dhul sharciyeysan, nidaamsan. Qaarkiis waa Siyaad Barre, qaarna waa dowladihii ka dambeeya dhul la sharciyeeyey. Marka waa dhul dad ay leeyihiin, ha u banaanaada dadaa iska leh oo dukumentiyadiisa haystee, laakiin adinka maqan ama adinka joogo Xamar dhexdeeda in cambuulo lagu qaybinayo camal yaan loo dhoobnaanin. Dadku ha fidaan magaalada, ha la magaaleeyo wadanka, ha la socodsiiyo bilicdiisa. Waayo meel kasta haddii xaafad yar laga sameeyo, mashruucyadii badanayo, shaqaalayaal badanaa loo baahanaa, dad badanoo shaqa la-aan ahay shaqooyinay helayaan, nidaamkuu isfurfuraa, faqriga waa laga baxaa, baahidan laysku baabi'inayo way dhammaanay, liannahu nimcadaana Ilaahayna siiye. Ma jiro adduunka, waxaa ii maleysaa in adduunka oo dhan soo maray, Ilaah u cafi, laakiin micnaha caqligaygii maskaxdeyda sida ku jirto waxaa qaadan la ahay ama aan iga daadegaynin wadan adduunka ku yaala ee Soomaaliya oo kale cimiladeeda ama Muqdisho cimilada maanta ay haysato haysta, caradiisu ay caddahay, caro cad laga helaayo, caro gaduudan laga helaayo, caro madow laga helaayo, qorax badanee dadka gubta aan lahayn, kuleel badan aan lahayn, qabow badan aan lahayn, dhirtiisu maasha Allah ay tahay, bilicda wadanka ay aada u qurux badan tahay. Ma u malaynayo qofkii wadankaas ii sheegi karo wadan Soomaaliya cimilo. Aniga ma ka hadlayaa ammaanka, waa ogahay xoogaa ammaankeena fima fi waay, laakiin 100% inuu noqdaa rajeynayna. Laakiin waxaan idin weydiinayaa ruux tegay cimilada Soomaaliya arkay, ku dhaqmay, jiho walba ka tegay, ee adduunka meel Soomaaliya ka cimilo macaan soo arkay hadduu jiro, waa soo dhaweynaa. Weliba wadankaas waxaa isku daya inaan soo fiiriyo, sababtoo waxaan u haystaa wadan nala mid ah dhanka cimilada iyo badda aan haysano inuusan jirin, oo nimcadaas keligan ay qaas noo tahay, annagana aan mudan weynay. Oo sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhahda: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad igu shukrisaan waan idin siyaadin, haddaad igu kufrisaanne qabashadeedu way adag tahay. Marka qabasho Ilaahay baan haysatay, liannahu maanan shukrinin. Alxamdulilah inta dhahno nin walbo bacaadkiisas quruxda badan la buul inta ka samaysto iskamuusan deginine, naftaan iska bixinayo, waan isbaabi'inay. Almuhim, xaafadan waxaa la dhahaa Cabdirashiid, magac caadiyahoo bani aadan. Xaafadda ugu horeysay ee lagu dhaho xaafadan Cabdirashiidaa la dhahaa waay. Waa magac caadiya ee shaqsi uu leeyahay, haddana xaafadan ay ku magacaaban tahay. Way jiraan xaafado badan oo Xaliimo Hitiye meelo la yirihahda, laakiin wax caan ah dad lagu bartay ee dadka hore caanka ahaa amaba xiliyada horeeto wax la taaban kara inta qabtay meel lagu magacaabay ama sabab uun u noqday way jiraan. Laakiin xaafad caadiya oo magaalada dhexdeeda ah oo lagu dhahayo xaafadan Cabdirashiida la dhahaa, kawar. Asxaabta igu xiran, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay horta muuqaalka like-ta ku wada badiya, siina share gareeya biidnillahi alkariim. Meeshaan dhulka uga baahataan ama qofka u baahdo, inta dhulkaan arkay oo hore hadda ka hor maanan usoo bandhiginin xaafadahan arkay amaba dhulkaan arkay. Horta xaafad marka la imaado, xaafadda dhulkeeda waa qaali, laakiin dhulka banaanayo kaleeto waa normal, waa 20,000 iyo wixii ka hooseeya lagu heli karaa. Qofka u baahdo marka Hadduu isoo call gareeyo, insha Allah, meesha uu ka rabana uu ii sheego, qiimuhu wax ku rabana aan ogaado, waa loo raadinayaa, dhul wuu helayaa. Waxaan idin leeyahay marka ka faa'iidaysta waqtigiina, dhaqaalihiina iyo hantidiina. Waxaa keliya ay si laba jibaara ugu kobci karto waa inaad dhul maalgashataan, dhulkiina hooyo aada nooleysaan. Dhulka wuu dhintay, hala nooleeyo. Muuqaalkan inuu inta noogu ekaadaa rajeynayaa. Inaa ilaa Xoosh idin tusiyaan rabay, laakiin way ii suurtoobi weysay. Muuqaalada kale aa ku arki doontaan biidni Illahi alkariim Xoosh iyo wixii kasii dambeeyo. Waa mahadsantihiin. Gaarigan caragadiyaha muuqaalka dhan dhinacsiiyey, sababtoo meesha jaay waaye, boorkaasay leedahay. Kaamiradii bay ii qaban weysa, wadada si nadiifa iigu qaban weysa. Marka anigana waxaan dhahaa bes iskaba jarba, maadaama si nadiifa aan loo arki karinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.